Halkan oo ah xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, waxaa maalmihii lasoo dhaafay ciidamada booliiska, gaar ahaan waaxda dacwad oogistu, ay samaynayeen baadhitaanno ay ku bartilmaameysanayaan qaar ka mida dukaamada ku yaalla xaafaddan. Waxaa la sheegay inay baadhayeen dukaamada istoorada qaar. Waxay sheegeen inay jebiyeen, iyaga oo la sheegay in ay baadhayaan waxyaabo ay sheegeen inay yihiin kontrabaan ama sharci darro, sida ay ka dhawaajiyeen. Guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in waaxda dacwad oogis, waaxda dambi baadhista ee DCI-du baadhitaanada ay wadaan inaysan ahayn kuwo sharciga, sida ay ka dhawaajiyeen. Waxay sheegeen inay la tiigsan doonaan wadooyinka sharciga ee u furan, sida ay ka dhawaajiyeen. Qaar ka mida guddiga ganacsatada xaafadda Islii oo halkan warbaahinta kula hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Ismaaciil, waxaan ku magac dheerahay Shiine. Waxaan ahay u doodo xuquuqda muwaadiniinta. Maanta halkan waxaan u joognaa, saa la socotaan, isbuucyadii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafay, laanta dambe baadhista ee waddankan DCI-da loo yaqaano ayaa waxay bilowday ololo ay ku aruurinaysa caana booraha, wax kastoo caano ka samaysan sida jiiska iyo wixii lamid ah, ayadoon wax sharci u soo marin, baarlamaan aana soo marsiin ama dowladda intay iclaamisay aysan odhan waa kontrabaan. Alaabahaas ama badeecadaas oo si sharci ah waddanka ku soo gashay, dekedda Mombasa intooda badan ay ka soo galeen, qaarna waddanka gudihiisii waddamada dariska ee East African Community lagu sameeyo, ayaa waxaan aragnay inay sharci darro tahay. Tii ayaan waxaan ugu soo baxnay inaan u istaagno ganacsatada inaan la dulmin. Hadday dowladda rabtay inay wax mamnuucdo, waddo loo soo maray iyo shuruuc loo maray ayay leedahay. Marka shuruucda ha soo maraan. Intay shuruucda ka soo marayn, annagana waxaan u taagannahay inaan ganacsateena ag istaagno, garab siino. Awalanba marka hore haddeer tan iyo markii ugu dambeysay ay yimaadeen ay dukaamada jebiyeen, waxaan hawsha ugu horreysaan qaadnay waxay tahay inaan la kulannay xildhibaankeenni, asagan uu baarlamaanka nagu matalo. Midda labaadna wakiil ayaan u qabannay. Arrinta maxkamadda ee hadda socotaa, in jawaabtii maxkamaddaan sugaynaa inay soo baxdo. Markay soo baxdana, markaas kadib aan u gudbina laamaha amniga oo hadda weerarka nagu ah. Marka guud ahaan arrintan caanaha waddankoo dhanaa lagu iibiyaa. Shirkado waaweyn oo caana keena, qaaraa Yurub ka yimaada oo Hindi iyo bulsho kalaa keenta. Baqaaradooda waaweyn waxay ku yaallaan warshadaha, meesha warshadaha kulley ku yaallaan oo waddanka si sharciya ku soo galaan, si sharciya annagana ugu soo iibsanaa. Soomaalida ganacsatadeeda ayaga dibadda kama keenaan inta badan. Inta badan waxaa keena shirkado waaweyn oo dowladda ay diiwaan geshay oo la aqoonsan yahay. Shirkado waaweyn oo ay waddamo caan ah ayay caanaha ka yimaadaan. Intay aadi lahaayeen shirkadahaas waaweyn iyo baqaaradooda meeshay alaabta u taal, qof maskiin ah oo tafaaruq gado oo hal shay iyo laba shay ka soo iibsaday in dukaanka loogu yimaado, taas lafteeda ayaan ka soo horjeednaa. Waana sharci darro, waana u taagannahay mar walba. Waxaana muujinaynaa mar walba inay taas sharci darro tahay. Markay yimaadaanna aan dagaal kala hortagno. Sida lagu dagaalami karo waa sida sharciga ah iyo inaad muujisid ood bannaanka u soo baxdid ood fikrikaaga aad dadka dadweynaha la wadaagtid, idaacadaha iyo waxaas laga maqlo, dadka ay qusaysana ay gaarto. Hay'adaha waxaa jira xuquuqda aadanaha u dooda, ayaga laftooda waa la fadhiisanay, laftooda maxkamaday geyni doonaan oo dowladda ayaa la dacweyn doonaa. Shakhsiyan hataa ciidamada yimid intooda badan waa aragnay, magacyadoodana waa helnay. Si shakhsi ah ayaa ayaga laftooda dacwad ugu furi doonaa hadduu Alla.
Magacaygu waa Cumar Axmed, isku duwaha gudiga guddiga ganacsiga Islii ayaan ahay. Maanta meeshan waxaan isugu nimid mudaharaadkan aanu mudaharaadayno. Waxaa weeye waa mudaharaadka ganacsatada u badan kuwa raashinka keena oo ganacsatada raashinleyda ayaa cadaadis weyn waxaa ku hayay baryahan oo dhanba qayb ka mid ah hay'adda waaxyaha security-ga oo DCI la dhaho, kuwaasaa baryahan badha cadaadis ku waday. Marka saaka subaxii waxaanu ogaanay inay weerar soo wadaan oo ay rabaan inay sidii maalmihii hore ay weerar ku soo qaadaan dukaamada, ay bakhaarada jabsadaan, oo ay dad ganacsatada qaarkood qabtaan, ay caano iyo waxyaale ay raadin ay sheegayaan intay inay ku qabtaan oo ay saa maxkamad ku geeyaan ayaanu dareennay oonu maqalnay. Kadibna saas ayaanu ku xirnay suuqii oonu banaanbaxana isugu soo baxnay. Waxaanu muujinaynaa ganacsigana waa ganacsi xal oo xalaal ah oo dowladda Kenya oo dhan ay og tahay, oo sharciyeysan, oo canshuur bixiya, oo dekedaha alaab kala soo dega. Marka annaga waxaan garan la'nahay alaab la canshuuray oo dekeda laga soo dejiyey oo dowladdu lacagteeda haysato, haddana idaarad dowladdii ka mid a inay soo dabagasho ay shacabkii dhibto. Taas ayaanu garan la'nahay waxay tahay, waana arrin qalad ah, waanu diidanahay. Dad xaqooda aan garanayn ma nihin. Canshuurihiina waanu bixinay, alaabtana waa alaab xalaala, waa alaab caano iyo waxa ay raadinayaan o dhan waa wax waddanka oo dhan lagu iibiyo oo ganacsatada kale een Soomaalida ahayn ay iibiyaan oo haddaba furan yihiin. Waxa Soomaalida keliya loo raadsanaya waxa weeye waa fuquuq gooni ah ee askarta qaarkood wadato, ay hay'adaha DCI ay wataan. Marka anagu arrintaas waan ka horjeednaa, mana ogolaan doono. Maxkamadna waanu geynaynaa insha Allah. Siyaasiyiintanadan way nala socdaan, way og yihiin, waynana taageereen inaanu xaq anaga muujino, ayaguna way noo imaan doonaan insha Allah.
Marka waxaan u sheegaynaa hay-adaha dowladda ee dadkan ganacsiga dhibka ku wada inay joojiyeen oo sharciga raacaan. Hadday rabaan inaan wada fadhiisanno ay wax noo sheegaan, si caadi nidaam ah ha ku yimaadaan, ha dhahaan alaabtan kow, laba, saddex, alaabtaasaan raadinaynaa, alaabtaasna laydinma ogola, haddaad hore u sii haysateen iska dhaafa, hana keenina, waan yeeli karnaa taas. Laakiin inay intay yimaadaan oy dadkii qaqabtaan oy maxkamadda geeyaan oo rumaan la geeyo oo lacag badan oo boon ah dadkii lagu soo daayo, dhibkaas anagu diyaar uma nihin, mana ogolaan doono.
Yuusuf Gaas, Horn Cable TV, Nairobi.